Markii la oofsan rabay, jiradii ugu dambeysay u jirana, xanuunkii u xanuunsanaa, ayaa Jibriil usoo degay. Haye, markaas wuxuu yidhi, faqaala yaa Jibriilu, hooyadaa jecel xadiidkan, ayada daraadeedan u duubayna caawa, ha dhegaysata ayadan insha Allah. Yaa Jibriilu, hal tanzilu min bacdii, oo gadaashay ma soo degi doontaa buu yidhi. Hal tanzilu min bacdii, gadaashay ma soo degi doontaa? Faqaala nacam yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhi nacam yaa rasuul Allah, anzilu 10 maraatin, 10 jeer baan soo degi doonaa. Arfacu alcashara jawaahira min alard, 10-ka luul, 10-ka diamond aan dhulka ka rafci doonaa, aan ka qaadi doonaa. 10-kaas jeer aan soo degayo, waxaan usoo degaa inaan ka qaado dhulka 10 luul, shay qaali ah, diamond, jawaahir ah ayaan ka qaadi doonaa, ka rafci doonaa dhulka. Qaala yaa Jibriilu, wamaa tarfacu minha? Jibriilow, maxaad ka qaadi doontaa? Faqaala alawalu, kow, arfacu albarakata min alard, barakadaan ka qaadi doonaa dhulka. Waa tan koowaad. Yani waxaa laga wadaa aakhiru zamaan markuu imaado waay mogta. Axaadiid kala badan ayidaayana way jiraan. Arfacu albarakata min alard. Haye, athaani, tan labaad, arfacu almaxabata min quluubi alkhalq, jaceelka ayaan ka qaadi doonaa quluubta dadka. Say isku jeclaayeen, waxay bilaabayaan inay jaceelka ka tagaan, inay isjeclaadaan, inay ka tagaan. Dadka say isku jeclaayeen fiiriya horti 10 sano, 15 sano, 20 sano gadaal u fiiriya, dadka see la isku jeclaa u fiirsada, maantana see la isku yahay arka. Xataa dadka walaalaha, dadka ehelka, dadka qaraabada, dadka asxaabta u fiirsada. War daraska is jeclaa, maantana daraskaaga xataa ma taqaanid. Dadka hal beled iskaga imaaday waa is jeclaayeen. Wallahi waxaan ogahay qofkaas haddii uu dhaho magaalo hebelaan ka imaaday ama tuulo hebelaan ka imaaday, asoon laiska saynin kasta beledkiisa uu ka yimid darteeda, waxaa waaye waa madaxa la saari jiray qofka. Maantana labada qof isugu dhowaa israbin. Wuxuu yidhi athaalithu, tan saddexaad, arfacu shafaqata min quluubi alaqaarib, naxariista ayaan ka qaadayaa qaraabada quluubtooda. Iskuma naxariisanayaanba ayaga iyo ayaga, iskuma danqanayaanba, iskuma xanuunsanayaanba. Shafaqa waxaa la yidhaahdaa in la isku danqado, in la isku xanuunsado, in la isku naxariisto, naxariis khaas ah oo qofka qofkaaga ah, qaraabadaada ah, aad u xanuunsatid, u naxariisatid, aad macnaha xanuunkiisa ama dhibkiisa aad la garab istaagtid ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi taasna waan ka qaadaa quluubta dadka qaraabada ah, quluubtooda ka qaadaya. Haye, alraabicu, tan afaraad, arfacu alcadla min alumaraa, cadaaladan waxaan ka qaadayaa dadka madaxtooyda ah ayaa cadaalada quluubtooda ka qaadaya. Maantana taas waxaa u malaynaya aad iyo aad iyo aad ay u caddahay. Meeshii laga rabay inay u naxariistaan ee cadaalad ku xukumaan, baraamiil inay kusoo tuuraan oo qarxaaya iyo inay xasuuqaan, inay waa dadka ayaga xukumayaya. Beled kale ma aha, beled kale ma aha wax lagu tuuraayo gantaalada, waa beledkoodii, beledahoodii ay dhammaynayaan, ay xasuuqayaan. Haye, alkhaamisu, arfacu alxayaa'a min annisaa, haweenkan waxaan ka qaadaa buu yidhi xishoodka, xishoodkay ka tegayaan. Taas waxaan u malaynaa sharaxaad dheer xataa uma baahno maanta. Waagii hore qaatiyaa la taagan yahay la dhihi jiray, maanta waxaa waaye qaati ma sheekada mama ahaba. Waxaa waaye raggii hadda xishoodka uu ku dambeeyaa u malaynaa, ilaa man raxima rabbuk, ilaa qofki Ilaahay u naxariisto. Waa jiraa haween Ilaahay u naxariistay, waa jiraan ilaa hadda oo xishoodka ku dambeeya way jiraan. Sidoodana haweenka waa ka shahwo badan yihiin nimanka, laakiin Ilahay wuxuu ku daboolayay mar walbaba xishoodkaas, shahwadaas xishood ayuu ku daboolayay. Laakiin xishoodka haddii la qaado, shahwo keliya soo harayso. Marka hadday shahwo keliya soo hartana, waxa waaye waa la dhumay. Fakhalafa min bacdihim buu dhahay Ilahi subxana wa tacala aayadda Qur-aanka, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata, oo salaadii dayacay, ka tegay, wattabacu shahawaati, ee raacay shahawaadkoodii, fasawfa yalqawna ghaya baa Ilahay ka ballan qaaday. Ghayi waxay dhaheen waadi jahannam ku yaalla waay. Waxay la kulmi doonaan ghaya. Ghayi waxaa kaloo lagu tilmaamaa dhibaatooyin fara badan, dagaallo, jirooyin, balaayo, fitnadooyin, zilzaalo, wax disaster, dhibaatooyinka adduunka dhan. Maxaa la dhahaa af Somali? Maxaa lagu dhihi karaa disaster? Musiibooyinka ku habsada adduunka aad ujeedin, noocyo fara badan ha ahaadaan, ha u dambayso coronaviruska hadda oo wax kale aan laga hadlaynin ha noqotee.
Waa ku imaadaan shahawaadkaas markii la raaco. Axaadiisna way jiraan oo nabiga calayhi salatu salaam loo macnaha xukum rafci ila nabiyi sala allah alay slam leh, sidii xadiidka Cabdullahi bin Mascuud oo kale oo sheegaya in markii macnaha ay badato zinada iyo ay badato faaxishada, ay ku badato ummadda, oo ay u imaan doonto jirooyin aan lagu aqoon jirin aslaaftoodii, dadkoodii hore aan lagu aqoon jirin. Cabdullahi ibn Mascuud ama Xudayfa bnulyamaan, labadooda midaa laga soo guuriyey ama labadoodaba laga soo guuriyey riwaayaad kala gooni ah. Riwaayaadkaasna waxay leeyihiin xukmu rafci, in loo rafcayo rasuulka alay sla slam, sababto iskama sheegayaan, waa wax aakhiru zamaan ku saabsan. Marka waxaa la siiyaa lahaa riwaayooyinkaas xukmu rafci. Haye, meeqan joognay? Shan. Assaadisu, tan lixaad, arfacu sabra min quluubi alfuqaraa. Arfacu sabra min alfuqaraa, fuqarada baan waxaan ka qaadi doonaa buu dhahay ayagana sabarka. Dadkii hore faqiir xataa hadduu yahay qofka oo cafiif buu ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray, maxaa la dhihi karaa, qof dhowrsan oo aan tuugsanayn oo aan macnaha dadka su'aalayn oo aan dadka ku dhibayn. War maanta asagoo qabo oo macnaha mustakafi ah ayuu dadka sii dhibaataynaya oo culays sii saaraya wax badso darteeda. Weliba haddaad wax sii weysay mise waxaa laga yaabaa inuu kusoo caayo, ku dhibaateeyo, ku magaciisiyo, maxaad tahay, kanaa tahay, kanaa tahay uu kusoo dhaho. Marka waxaa laga qaadaya sabarkii quluubta fuqarada. Fuqaradii hore way sabri jireen, fuqarada maanta ma sabrayaan. Waxaa dhici karta xadka shariicada inay ka baxaan. Ma ahanba keliya inay qofkii wax u diiday mise ay caayaan mise ay ku xadgudbaan, bal inay waxaa dhici karta xataa ay wax khayaamaan, wax dhacaan, wax boobaan, wax dilaan aa la arkaa, ay isbaaro dhigtaan oo hadhowna markii la qabto oo kuleeyahy aniga maxaan samaynaa waaye, maxaa cunaa ani, baahi ahaysi. Baahidana xad oo baahina ma aha waxuu samaynaya xad baahi dhaaf ah waay. Maxaa dhacay? Sayid Cumar waxaan ognahay sanadkii caamuramaada la dhihi jiray, markii baahi ay dhacday wuu joojiyey xadkii gacanta iska jarideeda, wuu joojiyey. Intaas wuxuu u samaynayay cadaalad daraaddeeda, sababtoo dadka inay baahdaan oo qof rooti xaday loo jaro gacantiisana ma aha. Laakiin meeshaan hadda kama hadlayna rooti xaditaan, waxaa laga hadlayaa wax oo xadgudub ah, xad dhaaf ah. Guryaa la iska hayshaystaa, guryo dadowa la iska haystaa, waxaa la iska haystaa maal xaaraan ah ilmihii iyo wax lagu quudinaya, isbaaraa la dhiganaya, dadka dharkaa laga dhiganaya. Hadda Soomaali keliya waagii hore aheeday, hadda meel walbay ku faaftayba adduunka, meel walba wixii Soomaali ka dhacaya ka dhacay. Suuriya ha dhihina, Ciraaq ha dhihina, Yemen ha dhihina, Libiya ha dhihina, meel walbay maanta adduunka ka dhacday. Marka yaa latiif ultuf. Meeqan joognay? Lix. Asaabicu, tan toddobaad buu yidhi, arfacu lwaraca, dhowrsanaashada aan waxaan ka qaadaya, wazuhda. Zuhdina waxaa la yihahdaa adduunyada in laga go, adduunka laga tago, adduunka qiimo la-aan loo arko. Min alculamaa, culimmadayaan waxaan ka qaadaya ayagana dhowrsanaashada. Ma dhowrsanaanayaan culimo dhowrsan maanta waa iska yartahay, oo mise siyaasiyiinta aysan ku adeeganaynin, ama wax Ilaahay aan ogoleen aan fasaxaynin, ama sida dadka ay rabaan u iftoonaynin, ama macnaha ayaga naftoodaba nafsadooda aan dhowrsaneen oo dadkana wax u sheegayo, ayagana gadaal wax kale ka samaynayo. Ilahay naguma daro. Athaaminu, kan sideedaad, arfacu sakhaa, saqaynimadan waxaan ka qaadaa buu yidhi, min alaghniyaa, dadka aghniyada ah, dadka taajirka ah, dadka lacagleyda ah, dadka hantileyda ah ayaa ayagana waxaan ka qaadaya saqaynimada. Hortii way deeqsi bay ahaan jireen dadka fuqarada, ayagaa wax siin jiray ayagoo weydiisanin hadday og yihiin qof baahan. Laakiin maanta sidii ma ahan. Maanta faqiirkii xaqiisii zakada iyo sadaqada ahaa xataa lama siinayo, waa laga haystaa. Dadkii waxay noqdeen maya, waxaa laga baqayaa berri. Tawakalkii dhan waa ka dhamaaday adduunka. Sheekheena Sheekh Abba raxmatullahi caleyh waxaan ka maqli jiray si u joogo u fadhiyo, wuxuu dhihi jiray: "Allah, adduunka tawakalku waa ka dhammaaday, shimbiruhu ku dambeeya. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kamaa yarzuqu atayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana," buu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Shimbiruhu ku dambeeya waagaasuu dhihi jiray, shimbiruhu ku dambeeya. Maxaa loo malaya maanta? Marka tawakulkii ay ka tageen, ayaga naftooda lacagta waxay u haystaanoo mise malaayiinta ay u aruurinayaan oo berrina uga dhimanayaan. Waxaa berri amaad wax kale amay dhacaan, berri ama wax kale kuuga imaadaan, berri iyo tartan tanaafus bay ku jiraan. Nabiga alayhi slat slam aafaadka uu ka hadlayna ka mid tahay oo aakhiru zamaan dhici doono. Nabiga alayhi slat slam oo ka degay tanaafuskaas wuxuu yidhi xadiidkii inii Bukhaariga iyo Muslim: "Inii wallahi maa akhaafu an tushrikuu bacdi." Aniga wallahi gadaashayda ma idinkaga baqaayo shirki inaad gashaan, inaa Ilahay shariik u yeeshaan kama baqaayo. Riwaayo kale wuxuu ku yidhi: "Aysa shaytaanu an yucbada fi ardikum, aysa shaytaanu an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab." Waa ka quursaday shaydaanka inay caabudaan dadka tukanayo, waa ka quursaday shaydaanka inay caabudaan dadka jasiiratulcarab degan. Haye, Laakiin uu yidhi xadiidka Bukhaari haddaan usoo laaban, wuxuu yidhi: "Walaakin akhaafu calaykum addunya", adduunyada baa idinkaga baqaya, "an tanaafasuuha", inaad ku tartantaan, "kamaa tanaafasaha aladiina min qablikum", say ugu tartameen dadka idinka horreeyey, "fatuhlikakum kamaa ahlakathum", ay idan halaagta kadibna say u halaagtay ummadahaas hore oo kale, walciyaadu billahi tacala. Marka tanaafuska iyo taxriishka, isku diridda. Xadiidka kale shaydaanka "ayisa shaytaan an yucbada fi ardikum", waxaa ku xigo dhamaystirka riwaayada waxaa "walaakin fi taxriishi baynakum", isku diritaankiina. Waan la isku dirsamayaa. Qofkii faqiirka ahaa markuu waayo zakadii iyo sadaqadii iyo wixii waajibka isagu ahaa, uuna arko qofkan inuu ku nool yahay qusuur oo maalin walbana neefaf dilanayo, wuu xiqdi iyo xasad baa galaya asaga naftiisa. Waan la isku dirsamaya. Maxaa kana hani ka dhigay oo taajir ka dhigay oo anigana faqiir iga dhigay baa la leeyahay. Waa la isku dirsamaya, xasad baa imaanaya, aafooyin, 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 amraad alquluub baa imaanaysa meesha kasoo galaysa. Marka waxyaabahaas dhan se la isaga ilaaliyo, xuquuqda in la bixiyo ku xidhantay. Marxaban, maxaan joognay? Tii sagaalaad. Wuxuu yidhi attaasicu. Halahaas haddii la rafcay horta, sideeddii hore haddii la rafcay, maxaaba yaallaba? Waa ujeediina. Maxaa la qaaday ilaa hadda? Barakadii. Maxaa la qaaday? Maxabadii. Maxaa la qaaday? Shafaqadii. Maxaa la qaaday? Cadaaladii. Maxaa la qaaday? Xishoodkii. Maxaa la qaaday? Sabarkii. Maxaa la qaaday? Waracii iyo zuhdigii. Maxaa la qaaday? Saqaynimadii. Maxaa dhiman? Maxaaba dhimanba? Wax dhiman ma laha. Tan sagaalaad marka wuxuu yidhi bes waa dabad heerkaas la gaaro maba istaahilaanba, ilan mar horaa laga tagayba Qur-aanka, ilan wixii lagu camal fali lahaa dhan Qur-aanka sheegaya markii laga wada tago, Qur-aanka naftiisa in la qaado waayo. Maxaa dhacay? Maba istaahilaanba dadka. Haddaa xasuustaa xadiidka bilowgiis muxuu yidhi? 10 jawaahir baan qaadaya. Jawharo waay Qur-aankan noo yaal maanta, laakiin unfortunately guri walba, guryaheena dhan, xaqiiqada kulligeenna busaa kortay. Ma akhrino, ma fiirino, ma furno. Ramadaanka Ramadaana laga yaabaa inaan furno, marka mana ku camal falno. Waxaan ka hijroonay dhowr hijro, mar kuma camal falno, mar ma aqrino, mar ma tadaburno, mar ma fahanno, mar kuma dhaqanno. Marka muxuu u yaalayaa Qur-aankii? Saa daraaddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuu rafcaya. Hadduu rafco, waxaa imaanaysa xilli imaamkii salaada inuu galo uu iska waayo xataa faatixada uu akrin waayo, uu gadaal usoo noqdo, qof kale oo hore u riixo, qofkii kale faatixada uu waayo. Sutuurkiina waa laga qaadayaa sadaryadii, suduurkana waa laga qaadaya, xabadyadana waa laga rafcaya Qur-aanka. Masaaxifta haddii la furo, ayagoo cadcad baa la arkayaa baa lagu leeyahay. Qur-aanka naftiisana waa la rafcaya. Maxaa dhiman Qur-aanka haddii la rafcay? Maxaaba dhiman? Wuxuu yidhi alcaashiru, tan 10aad, arfacu liimaan, iimaanka naftiisa.